Madaxweynaha dowladda Maryland Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen 7 milyan oo dollar ayuu qaatay, jeebkuu ku ritay, iyo hal xibin oo ka mid ah guddiga shidaalka Soomaaliya, guddigaasoo laga ilaaliyey Daaroodka iyo Danwadaag inta badan. Warka ma heshay? Aroosyadu waxay dhihi jireen dumarka ama gabdhaha, burkii la cunay bootintiisaa la iska rabaa. Shidaal laga qadiyey Siciidani, shidaal laga qadiyey Muuse Biixi. Yaa adoo eelahay xun ah sida ay u dhigaan warka, maxaa lagu siiyey? Xitaa gabdhaha nin waddadaas iska socda markuu lacagtan hoo uu dhaho, gabadha caqligale way diidaa. Burkan dadow baasaa daba joogay leedahay. Ha, lacagtaan ninkan gacanta kuu soo taagayo muxuu rabaa? Hee, macmacaankuu rabaa. Sheekaba sheekaa lagu keenaa. Gabar reer baadiyaha waxaa la yidhi gobollada ka timaaday ayaa caasi bay soo raacday, midaa ku soo durkay oo ciyaal suuqa. Marka caasigana wuxuu u socdaa macmacaankuu u socdaa Madiina. Marka waxay tiri, waryaa, oo adu intaa ka badan xaggeed u socotaa bay tiri, moogta. Wuxuu ku yidhi, macmacaankan u socda. Naxalaala guud balaaya kugu dhacday. Qabac maxaa jira waay dadkii caasiga saarnaa, waa ninkaas saasuu leeyahay. Ha, waa runtii macmacaankaan u socnaa. War idinkuna ciyaal suuqii baa tiiri. Ya waryaa, warkanba waxaa ka daran kulaha kuwaanaaba kasii daran. Dad waa ma xishoodaan, waa dad fawda u jooga caga boorey. Hadday gobol ka timaada, macmacaanka waxa ma taqaano macmacaanka meeshay maraysa. Saqajaane waaxid, saqajaane weeye, saqajaane weeye, ciyaal suuqii weeye, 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 weeye baa kaa saaraysa. Waa kuwa gar kale ama ka daran 70 jirada ah. Ha, waa ciyaal suuqii la soo ururiyey, gaariga la soo saaray. Ha, macmacaankaa u socdnaa ay dheheen, mogta maxaa qaldan oo waxaad iigu soo durkaysay macnihii saqajaannima. Marka Lafta Gareen gabadhii waddada socotay oo caqliga lahayd, dhowrsanayd, nin hadduu yidhaahdo abbay macaan, bal hoo macnii lacagtan jallaato ku gado, aa macmacaankaa loo socdaa ay dhihi jirtay. Marka adoo eelaay xun ah lagu leeyahay, siday war eelaay ma xumee in ma arkaysa macnihii boqortooyo weeye, yacni guddi shidaal Siciidani loo diiday, Axmed Madoobe loo diiday, macmacaanka ma fahmaysid miya adiga? Ariiray waraabi macmacaan arafta gareenow, macmacaanka ma fahmaysid miyaa? Gabadhii macmacaankeeda way diiday. Bal raalle ilaahu na bixi. Waa yahay Cabdicasiis Lafta Gareen macmacaankii haddaa loo yimaaday, fiiri marka 7 milyan ma la siiyey? Guddigii shidaalkana hal ma loogu daray? Tanaasulna qaadaa la yidhi. Marka Wuuna aqbilay. Haddaanba kuu sheegayaa inuu tanaasulo, wuu aqbilay. Yaa lagu bedelayaa? Maantoo kalena madaxa na furan, na furan, muluqoodaye waa miirkacee, madaxa na furan, yah yah, na furan, na furan, muluqoodaye, muluqoodaye waa miirkacee, madaxa na furan. Yah! Ma wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wiilkii oo Erdogan miya? Haa, suu ku ogolaaday? Intuu degan yahay dee Lafta Gareen? Baydhabo muu degan yahay mise Turkiya? Adinkaa ii sheegaayo. Waayahay, Turkiya ma layska degan yahay? Maya, ganacsiyaa la samaystay beeso. Ganacsiga yaa gacanta ku haya oo mas-uul ka ah? Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Intee lagu noolaana hadde? Abiy Axmed haddii la soo eriyo, xaguu seexan rabaa? Antaliya. Lafta Gareenna Turkiya. Hahey, marka businesskii iyo wixii la ururinayay ee akawnadii oo dhan yaa mas-uul ka ah? Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Kabishi, Kabishi wiilkii Erdogan aan lahaa. Hahey, bilaa Ingiriiska inuu u baxsado Xasan Lafta Gareen. Ingiriis iyo Turki isma arki karaan. Baydhabana iyo Kismaayo Ingiriisaa haysta, Turkiya laga ilaalinaya. Laakiin beesadiyaa waxay taallaahe iyo dukaamadii Turkiya yaallaan. Ha, Erdogan wiilkiisa marka lama diidi karo. Awdal State, Awdal State lama aasi karo. Awdal State, Awdal State lama aasi karo. Baydhabo waa lagu niikiyaa, dukaamadana Turkiya inoogu yaalaan. Maxaa ku jaban? Isaga keliya maahan, siyaasiyiin fara badan oo guryo iyo hanti ku leh Turkiya madaxaana furan ayaa ka mas-uul ah. Ogaada ama ha ogaanina, anaa hadda kuu sheegaya. Waaya, Lafta Gareen oo madaxaana furan oo tanaasula ma ahane. Lafta Gareen waxa weeye madaxaana furan deg hadduu hadda dhaho wuu degayaa. Qodobkaasi waan isla fahmnay. Wasiir Cabdirasaaq, wasiirkii batroolka Xawaadlaha u dhashay ee hadda iscasilay ama jagada laga qaaday, waxaa loo wadaa Hirshabeelle. Cali Guudlaawe nimay dhahaan oo Warsangeli u dhashay yaa isagaa lagu bedeli rabaa. Hadha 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 hadha. Goorme? Sanadka cusub, haddii Ilaahay maya aanu dhihin. Maxaa lilagwayaw dadka ka nixin oo wadna xanuun waay. Waxaaga inaan sheego waa ku qasbanahay, kuna daro weliba hadha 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 hadha. Waay, duruusta waa kuusoo kookoobaya. Goosanka Jubbaland meesha la yidhaahdo Jubbaland, Jubba aaka aaka shalololob aaqira waraajire, Jubba aaka aaka shalololob shalololob. Xamse Cabdi Baraa loo wadaa. Xamse Cabdi Barre sooma dhihin kursigaan jannadan ku gelaa? Jubba aaka aaka shalololob aaqira waraajire wiiwiiw, Jubba aaka aaka shalololob. Waa kuu sheegay, Xamsaa loo wadaa. Xamse Cabdi Barre sooma taqaanid? Ninkii tabaashiirta Xasan Sheekh Maxamuud markuu soo xado baqaarka uu ku xarayo seexin jiray, barafkana u dirsan jiray iyo yaanyada. Salaaman qowla min rabbi raxiim. Kaasna meesha ku xidh. Laasacaanood, Laasacaanoodna waxaa loo wadaa saaxiibka weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud oo ilaa hadda aan la aqoonin, anna magaciisa aan ka gaabsanaya hadda, waana tilmaan yaraan ku siinayaa. Kacdoonkii Laasacaanood dadka bilaabay ee huriyey ka midka ah yaa waay? Kaas layli baan idin diray, soo raadiye. Ninkaasaa loo wadaa. Waa mahad Ilaahay, Adigoo maalin joogo maraaro indhaa ku saaraa, waa mahad Ilaahay, adoo madax bannaane maruun indhaa ku saaraa. Yaa waaye kaas? Saaxiibka ugu weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud kiciyeyna kacdoonkii ka dhacay Laasacaanood, kaasaa loo wadaa. Idinkaan idiin diray marka layli waay kaas. Ha, magaciisii lama yaqaan hadda. Hahey, Laasacaanood kaasaa loo wadaa, kaasaa loo wadaa. Weliba naag maahan, kaasaa loo wadaa. Soo raadiya. Ahey, aniga hadda macnihi qasab way kuma lihi, laakiin shaxda Villa Soomaaliyaan kuu sheegaa. Soomaaliya fahan, aniga hay mucaaradin, waxbaan kuu sheegaya. Saaxiibka ugu weyn Xasan Sheekh Maxamuud, dagaalka Laasacaanood kacdoonkana kiciyey, kaasaa loo wadaa Laasacaano. Bogbog, haddana bogbog, mar kale bogbog. Yaa bugtan hee u bisanbisoonaysa bugcaddii Laasacaanood iyo Boosaasada? Waayahay, Allahu mustacaan. Alla saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud badana haddana isqarin oga. Hadha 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 hadha. Waay, meeshaan qosol ma ahan. Marka ta ugu daran hadday soo socotaa. Taliyaha Ilaahbaa tabaabulo adduunko, taa waan ogsoone. Markuu Aadan tabarsaday waa loogu talagalo xawaatis qaadee, waa iga tusaale u tixgeliya taasoo ragow dumarku waa tiir. Waxaa la kala diri rabaa, kala dir iska jirya, kala dir. Waxaa la kala diri rabaa dhammaan ciidamada qaranka Soomaaliya. Amarkaasi waxa uu ka soo baxay taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, Mudane Sambaloolshe, oo u dhashay Xawaadle. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu ku raacay. Xagee loo socdaa? Hadha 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 hadha. Dalkan meeshuu u socdo kor iyo hoos kala tegiyey dalkii karfantaa madaxa noo sudhan, kiraamadii seegno, kurgooyadan badatiyo kuryaanka shanqadhi, kamiinada kordhaayaana kuliyaddii lagu hoobtay. Ciidamada waa la kala diri rabaa. Askariyow, idhegayso ama ha idhegaysan, in badanaa wax kuu sheegay, dhegaysi waa iga diiday. Coos weyn waa lagugu laayay. Ka horaan kuu sheegay, waa lagu layn rabaa ayaan ku dhahay. Ka joog ifkan, waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa amase naarta jahannama. Jacaylkuna sidoo kale nimcuu kuu jiheeyaa amase laama kula jaba. Ha anna jamashadaydii iyo jururu'daadii sidii ridii jiilaal jeermis baanba ka qaaday. Waa kuu sheegaa, jeermis baaba ka qaaday. He, marka waxba laguma sheegi karo. Waraaskamboni waa lagugu joog. Askariyow, ma yeelaysid he. Haddaan kuu sheegayaa, waa la kala diri rabaa. Maxaan kuu sheegay markii hore? Dabaylaha 2025-ka Geeska Afrika, sareeye guud Corneyl Xasan, Corneyl Magudbe Xasan Daahir Aweys. Hey, see wax u fahamta adiga niyow? Waay, Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu ku raacay. Maxaana diyaarsan? Saddex nin in ammaanka dalka gacanta loo geliya now, optionka ugu dambeeya. Waayo, afhayeenka ururka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere oo u dhashay Murusade, inuu yahay Zibdi baan u malaynaya, iyo nin la yidhaahdo Sambaloolshe oo ah Xawaadle Cali madaxweyne, macnihii taliyaha sirdoonka ah.
Iyo nin kale oo la yidhaahdo Saadaq John oo u dhashay Saleebaan Farax Reer Muuse, iyo nin la yidhaahdo Mahad Karate oo isagu ah taliyaha hangashta milatariga federaalka Soomaaliyeed, ahna amiir ka tirsan ururka Al-Shabaab duurka ku jira culimada lugaysa. Dadkaasaa dalka loo dhiibay. Habeen horena waa kuu sheegay Cali Dheere inuu Habarqadiijo joogay Nisa, nisuu joogay, habeenuu joogay weliba. Yaa igu beenin karaa? Yaryarka culimada lugaysa ayaa la rabaa dalka in loo dhiibo. Hadday xumaato sida aan rabna, haddaan weyno, kowda habeennimo islaamkaa ku soo salaamay baa kuu imaanaya. Haddaan kuu sheega anigu, Soomaaliya ma dhowa. Masarna haddaaba laisku noqnoqday. Isku noqnoqosho ma taqaanaa? Abu Fiqi iyo Odowa iyo Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan five over high sareeyo guud af aan la aqoonina lagu hadlaaya kabishi. Okay, goosan kale aan kuu dirayaa, bal aad u dhegayso. 6 bilood ayuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyneheenna in uu muud galo. Muud shib, muud shib waa af Ingiriis waay. Madaxweyne cay adiga shib, madaxweyne dhib, biyo cab dhib, cay dhib, qamri dhib, masaajidka dhib, askar dhib, Axmed Madoobe dhib, Siciid Cabdullaahi Deni dhib, dhibay dhib, Etoobiya dhib, Ankara dhib, Casmara dhib, Qaahira dhib. 6 bilooduu rabaa dhib inuu dhaho.